Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa waxa ay dooneysaa inay heshiis la gaarto xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil, Roberto Firmino. Ciyaaryahankan horyaalka wadanka Spain ayaa lagu gacnahatinaya, laakiin lama hubo kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay markaasi ciyaaryahankan iska dhiibayso. Kooxda kubadda cagta ee Leicester Manchester ayay markaasi heshiis la gaaraysaa, waxayna u baahan tahay ciyaaryahanka booska joogtada aan ka haysan garoonka Old Trafford Square ee Van de Beek. Ciyaaryahankan qaranka Holland, macalinka isku xulka qaranka ay yihiin Erik ten Hag fursad ma siin ciyaaryahankan, wuxuuna kursi keed ka geliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isbedel kooxeed ayuu u baahan yahay. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil, Gabriel Martinelli, oo 21 jir ah, ayaa kooxdiisa heshiis cusub u saxiixayo. Toddobaadkii uu ku qaadan doonaa 50,000. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa ciyaaryahankan, muhiimad gaar ayuu u arkaa macallin Mikel Arteta inuu waqtigiisa garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal kusoo qaato. Kooxda kubadda cagta ee Brentfordna ciyaaraanka weerarka ugu ciyaara ee Ivan Toney oo 26 jir ayay doonaysaa in heshiiska u kordhiso. Kooxaha Manchester United, Leeds, Newcastle iyo West Ham ayaa dhammaantood baadigoobayay ciyaaraankan, waxayna kooxdiisa markaasi isha ku haysaa dalabaadka adag oo kooxahaasi ka helayo. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea khadka dhexe uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, N'Golo Kante, ayaa doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Paris ayaa lala xirinaya. 31 jirkan ayaa u muuqda kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay xilligan u baahnayn, wuxuuna doonayaa inuu isbedel kooxeed uu suubiyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea khadkeeda dhexe ee Jorginho oo 30 jira ayaa lagu gacan garoonka Nou Camp ee Barcelona ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u baahan xidigan Talyaaniga khadka dhexe uga ciyaaray iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Jorginho lafsahaantiisana wuxuu u baahan yahay isbedel kooxeed inuu suubiyo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Newcastle weli kama harin xiisaha ay u qabto kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ciyaaraanka uga ciyaara ee James Maddison. 25 jirkan ayaa kooxo dhowr lala xirinaya, laakiin Newcastle ayaa uga codad. Waxay sidoo kale doonaysaa ciyaaraanka Bayer Leverkusen weerarka uga ciyaara ee Moussa Diaby oo 23 jir ah, kaasoo lala xirinayo kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa labadan ciyaaryahan waxay ku adkeynaysaa qorshaheeda weerarka iyo khadka dhexe. Ugu dambeyntii, kulamo ka tirsan Champions League ayaa caawa la ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb ayaa la ciyaarayso Salzburg. Sidoo kale kooxda AC Milan ayaa soo dhaweynaysa kooxda Stamford Bridge ka ciyaartay ee Chelsea. Groupka F Celtic ayaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig kulan la ciyaari doonto. Shakhtar Donetsk iyo Real Madrid ayaa kulan adag wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee FC Copenhagen ayaa Manchester City garoonkeeda kusoo dhaweey doonto, halka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund Sevilla ay la ciyaari doonto. Maccabi Haifa kooxda lagu magacaabo Israel ka ciyaartana Juventus ay marti qaadi doonta. Kulanka ugu dambeeyana kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa garoonkeeda kusoo dhaweey doonta kooxda kubadda cagta ee Benfica ay kulankii hore barbardhac galeen. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.